Maanta degmada Gabagabo waxaanu ka dhagax dhignay ceelbiyood labaad, iyadoo ceelbiyoodkii hore ee ka jiray uu biyo yareeyey oo waqtiyada kaliisha uu dadkii ku filaan waayey.
Mashruuca ceelkaa labaad oo degmada iyo guud ahaan deegaankuba baahi aad iyo aad u weyn ay u qabeen.
Tanna waxay jawaab u tahay biyo yaroodkii ka jiray degmada inaanu ka soo jawaabnay oo ceelkii labaad aan u keennay.
Biyuhuna waa lafdhabarta koowaad ee dadku ay ku tiirsan yihiin.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Togdheer, Mustafa Laambad, oo fulinaya siyaasadda wasaaradda biyaha iyo ta xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee ah horumarinta biyaha iyo gaadhsiinta bulshada biyo ku filan, ayaa degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigay ceel cusub oo laga taagi doono degmadaasi, kaasi oo la saari doono daynabadii iyo soolarta, iyadoona bulshada biyaha ka fog la gaadhsiin doono lana dhigi doono 800 oo mitir oo beeb ah iyo laba kiyaasadood. Ceelkaasi ayaa waxaa fulin doonta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda World Vision. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Togdheer, Mustafa Laambad, iyo mas-uul ka socday hay-adda World Vision ayaa ugu horeyn ka hadlay dhagax dhigga ceelka.
Ceelkii qura ahaa magaalada uu kafeyn waayey, uu biyo yarood keenay, in badanna baahida degmo ahaan ay nala soo wadaageen. Waa alxamdulilah maanta inaan baahideeda anagoo ka jawaabayna ka wasaarad ahaan lana kaashanay hay-adda World Vision inaanu baahidii ka jawaabno oo aan dhagax dhigno. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Waxaan u wadnaa maanta degmada Gabagaba ceelkii labaad, ceelkaasoo wata ceel cusubaa la qodayo, bamkiisii wata, soolartiisii wata, kiyaasadihii loo samayn doono, laba kiyaasadood lagu kordhin doono oo xaafadaha aan biyuhu gaadhin la gaadhsiin doono, iyo beebkii oo 800 oo mitir ah. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa ceelkaa cusub ee maanta dhagax dhignay inuu noqdo mid guuleysta oo biyo macaan oo dadka ku filan laga helo. Wasaaradda Horumarinta Biyuhu waxay u qaabilsan tahay Somaliland in qof kastoo reer Somaliland uu helo biyo nadiifa isla markaana ku filan. Tanna waxay jawaab u tahay biyo yaroodkii ka jiray degmada inaanu ka soo jawaabnay oo ceelkii labaad aan u keennay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ceelkaa labaad marka lagu xidho sistamkii hore biyaha in ay magaaladu si wacan biyuhu ugu filnaan doonaan. Waxaana kula dardaarmayaa un hawshaa marka laydiin qabto in aad u maamushaan sida ugu wanaagsan, gacanta ugu haysaan, u dayactirataan. Insha Allah Wasaaradda Horumarinta Biyuhuna nidaam cusub oo lagu shaqeeyo oo dadka ilowbiyoodyada gacanta ku haya ayay soo rogtay. Nidaamkaana waa idinla soo wadaagi doonaa. Sidii hore ana walba wada shaqayn jiray, wixii hawle ee biyo yimaada waa idinkala shaqayn doonaa.
Bilaabitaanka biyo ballaadhin loo samayn doono degmada. Biyo ballaadhinta waxaa ku jira in la sameeyo ceel kale oo lagu xidhayo ceelkii hore u jiray si biyaha u kordhiyo. Biyo ballaadhin 800 mitira, laba kiyoosto oo dadku ka cabi doonaan magaalada dhexdeeda loo geynayo, iyo agabkii taageerayay biyuhu inay soo baxaan oo soolartii iyo bamkii ay ka mid yihiin. Qaybaha kala duwan ayaa halkan laga fulin doonaa. Markii u horreysay hay-addu waxay ka fulisana maaha degmadan Gebagebo, waxyaabo kala duwan oo hore ka soo qabatay. Biyo ballaadhintan qaybo hore ayay hore uga soo qabatay oo xagga bulshada deegaanka in laga taageero cuntadana hore uga soo qabatay. Marka muddo dheer baan kasoo shaqaynaynay. Guddoomiyuhu inuu mar hore iyo haddaba inay nagu soo dhaweeyaan bulshada aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Gabagabo iyo xubno ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhankooda uga mahadnaqay hirgelinta ceelkani oo dabooli doona baahida biyood ee deegaanka.
Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaynaa degmada Gebagebe. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqanaa ka degmo ahaan mashruuca ceelkaa labaad oo degmada iyo guud ahaan deegaankuba baahi aad iyo aad u weyn ay u qabeen. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ugu horeeya wasiirku, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, isduwaha gobolka Togdheer iyo hay-adda World Vision, ka degmo ahaan iyo ka deegaan ahaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wasaaradahan sida ugu dhow wada shaqeyno weeye, waxqabadka ugu badan deegaanka geliyey mar hore iyo mar dambe iyo iminkaba wada shaqeynta wanaagsan iyo waxqabadka degmada ay la garab taagan yihiin aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeynna isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Togdheer iyo madaxda ka socotay hay-adda World Vision ayaa si rasmiya u dhagax dhigay ceelkaasi oo dabooli doona baahida biyood ee deegaanka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.